بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأبرار سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaantiisa islaamka ee duco ah meel kasta aad joogtaan ayaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, oo micnaheeda ay tahay dushiina ha ahaato nabad iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo barako. Waa duco. Intaas kadib waxaan rabaa walaalaha inaan xusuusiyo, nafteeda inaan xusuusiyo duco cajiib badan aan u baahannahay wakhtiyada xaadirka hadda aan. Ducadan waxaa ka faa'iidaysanayo dadka ahlu salaah ee shanta waqti tukada ama sunnooyinka tukada. Waxaan u baahannahay markii oo qof aada la hadlaysid oo telefoonka aada isticmaalayso, khadka hadduu furan yahay qofkaas waad la hadli kartaa, wuu ku maqlayaa. Khadka hadduu xiran yahay qofkaasi lama hadli kartid, mana ku maqlayo. Ducadan oo aan ka hadlayo qofkii akhrista, abwaabu samaa, albaabada samaawaadka oo dhan ayaa loo wada furayaa si wuxuu rabo uu Ilaahay uu u gaarsiiyo loona aqbalo. Waxaana la akhristaa salaada markaad galaysid kadib. Markaad akhrisato kadib oo abwaabu samaa lagu furo, Ilaahay waxaad weydiisanaysaa wax alle waxaad rabto adoo salaada ku jira. Haddaadan af carabi oo salaada af carabi waxaan ahayn lama ogola, haddaadan ku weydiisan karin, waxaad niyadda ayaad Ilaahay ka weydiisanaysaa, sababta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyahay waxa niyadaada ku jiro. Ducadan waa saxiix, xadiiska Imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiiska sidan ayuu dhahayaa: Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, isagii aabiis Ilaah ka raali noqdo, ayaa wuxuu yidhi: baynamaa naxnu nusallii maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, annagoo nebiga salaad imaam uu yahay, id qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi salaadiisa markuu furfuranayay nebiga Allahu akbar uu dhahay, nin ka mid ah dadkii musalliinta wuxuu yidhi oo qaala rajulun min alqawmi, ninkii wuxuu yidhi: Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Intaas ayuu yidhi. Waa maxaa micnaheeda? Allahu akbar kabiira, Allahu akbar, Ilaahay wax walba wuu ka weyn yahay, wax walboo awood sheeganayo, wax walboo maal sheeganayo, wax walboo wax insaan qiimo xaggiisa ka leh sheeganayo, Ilaahay ayaa ka weyn. Wuxuu Ilaahay haystaa ka weyn. Allahu akbar kabiira, intaas iyadoo kooban micnaheed waa intaas. Walxamdu lilaahi kathiira, mahad Ilaahay subxaana wa tacaala oo badan. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey oo dhan waxaad leedahay: Ilaahu adeeg kaa go'day, adeeg kaa soo go'day, adeeg kaa timid, waan rumaysnahay cid kale nicmooyinkan inayan bixin, Ilaahu waad mahadsan tahay, saasaad leedahay. Wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Wa subxaana Allahi, Ilaahay ayaa kaamil ah waaye. Wax Ilaahay kasoo haro dhan waa nuqsaan, ma dhammaystirna. Ilaahu adig keliyaa dhammaystiran. Waxaan ku celcelinaya arrintaasi: bukratan waa subaxdii gelinka hore, wa asiila waa casirka kadib ayaan ku celcelinayaa, saasaad leedahay. Marka ninkii intaas uu dhahay, rasuulka markuu salaada ka baxay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: Man ilqaa'il?
Iyo waa kuma qofka ku hadlay kalima, kelimadaas kada wa kada? Yaa way qofka dhahay Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila? Qaala rajulu min alqowm, nin dadkii ka mid ah wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahu anaa dhahay. Markaasaa nebiga wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, lahaa, kelimaadkaasi aad ku hadashay, futixat laha abwaabu samaa, albaabada sida loogu furfuray kelmadahaasi aad dhahday darteeda, albaabada sida laguu furfuray ayaan la yaabuu yidhi. Ibnu Cumar oo xadiiskan weriyey wuxuu yidhi: famaa taraktuhunna, markaas markaan maqlay ducadaasi oo rasuulka dhahayo qofkii akhriya samaawaadkaa loo furayaa oo wuxuu raba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha weydiisto, ma kama tegin, ma aanan joojin, uu yidhi, mundu samictu rasuula Allahi sala allah alay wasalam, markii rasuulka calayhi salatu wasalaam uu dhahay yaquulu dalika, arrinkaasi waa hadiyad waaye, nabiga calayhi salatu wasalaam ayay ka timid. Adna hadiyaddan markaad maqasho aada xifdiso, qof walba oo muslim ah oo walaalka iyo walaasha ah u gudbi caawa, ha seexan adoon gudbin, si lagu qoro ajirka iyo thawaabka ruux walba oo muslim ah oo aada gaarsiiso uu heli doono. Waa mar kale, waa fariin nebiga ka timid calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibni Cumar oo ka mid ahaa culummadii asxaabta dhahay: maalintaan maqlay salaad kasta aan tukado si albaabada samaawaadka lagu furo wax u weydiisto Ilaahay, wallaahi kama tegin akhrinteeda ilaa markaan maqlay laga bilaabo ilaa nolosheeday ka dhammaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa towfiiq waaye inuu Ilaahay ku xusuusiyo oo Ilaahay uu ku waafajiyo. Inta i dhagaysanaysa iyo inta la gaarsiiyo waxaan Ilaahay weydiisanaynaa: Ilaahu towfiiqdana waafaji, ducadan salaada markaan Allahu akbar dhahno inaan ku xijino Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila, oo samaawaadka markuu Ilaahay uu noo wada furo aan dhahno: Ilaahow muraadkeenna caam iyo khaas noo sahal, Ilaahow inta naga xanuunsan caafimaad buuxa si, Ilaahow inta caruur ah aan wada dhalnay meel kasta ay joogaan Ilaahu baariyaal ka wada yeel, Ilaahu subxaana wa tacaala dhib iyo culayskana haysto naga qaad, shar iyo fitan noocay doonta ha ahaato makhluuqaadkaaga ka imaanaya Ilaahu naga hay. Ilaahu subxaanahu wa tacaala wax alle waxaan ku weydiisanay oo adduun ah oo khayr ku jira Ilaahuna wada si, wax alle wixii shar ah ama fitan ah oo makhluuqaadkaaga ay sabab u yihiin ay ka imaanayaan Ilaahu naga xijaab, wax alle wixii khayr ah oo janno iyo rido ahaanshaha Ilaahay ay ugu horeysa Ilaahuna si. Aquulu qowlii hada wa astaqfir Allah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.